Muxamed ibnu Cabdullah, amaa bacd. Maanta dalkii Somaliland waxaa ka jira masiibooyin aafo oo ah aafada abaaraha. Ilaahay baa keenay, Ilaahay unbaa naga dulqaadi kara. Laakiin waxaan la samaynayo iyo sidan loo shaqaynayo, aafada innagaa isku keennay. Waxaan iskugu keennay dawlad u naxaysi ma jirto dalkii iyo dadkii. Dadku inuu dhammaadana waa loogu talagalay. Cid laga iibinayo dalkan ma garanayo iyo meel la geynayo. Runtii waxa weeye in dalkii au ku jiro meel aan lagaba hadli karin. Dadkii bariga ka soo hayaamay ee abaartu ka soo kaxay Geestiir ayay maanta joogaan, Geestiir oo saddexda dal, saddexda waddan iskaga yimaadiin, qabiil kastaa ku jira oo Geestiir bay joogaan. Waa dhoweyd xays yar oo ka hooray ayay dadkii iskugu tegeen. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii doonaya inuu wax au ka noqdo dalkan madaxweyne, horta dadkaa u gurmado, dhibaatadan abaaraha waxa ka qabto. Waxaana jiri jiray nin odhan jiray, "Waar xisbigaa hebel ha layga reebo." Maanta nin labaa jira, "Abaarta ha layga reebo si aan madaxweyne u noqdo." Abaarta ayaa reebi kara? Ilaahay unbaa reebi kare, nin reebi karaa ma jiro. Ninka madaxweyne doonayow, xaggee dadka heli? Dadkiiba wuu baaba'ay. Waxaan is idhaahdaa abaartani Somaliland waa la kala dhaqaajin waayey, waa tii kala dhaqaajin lahayd. Runtii xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID si gobonnimo leh ayay mowqifkoogii u caddeeyeen, wayna sheegeen. Xisbiga Kulmiye ee wuxuu arkayaa maxay ahaydey dhul wada barwaaqa ah, geedihii, tigaaddii, wixiioo wada nool ayuu arkayaa. Dadka xashiishadda cabba baa la yidhi waxay u sawirma uun dhulkoo wada cajiiba oo wada qurux badan oo wada falaawara. Yaa marka waxaan la yaabnay, ma Kulmiye ma xashiishaduhu cabbaa baan isidhi. Waxaan dhimanayaba miyuuna arkayn iyo dadkan hoogay ee ba'ay? Dadkani dhibaatooyin badan bay la soo kulmeen. Halgankii dalkan loo soo galay way ku wiil waayeen, way ku walaal waayeen, way haabaa'an mansuuran ayaa ku dhacay. Iminka waxaa nagu maqaalo ah ilaa dhowr iyo toban baabuur oo cusub inuu la soo degay oo Kulmiya ku qoran yahay. Xagguu socdaa oo ka ololaynayaa? Dadkiiba dhammaaye. Waxaan leenahay waxaasi wax caqliga gala maa. Mowqifka Waddani waxa weeye in dadka.